War daawadayaal, soo dhawaada. Jacayl weligaa ma la oyday? Wiil, gabadh, waa qaybtii shalay, qaybteeda kale weeye. Dabcan asxaabtu way soo dalbadeen, waxay yidhaahdeen noogu soo celi. Marka jacayl gabadh intii la oyday oo meel la fadhiisatay oo biyihii ku daatay, biyaha ay ku daateen ayay nooga sheekeynaysaa. Bal meeshii uu la galay bal ila dhegeysta.
Wuxuu yidhi meeshan dee waa jid meel yaroo makhaayada marka aan ag taagnin hotel ah, qaybtiisa makhaayadda meel kore oo cabitaan iyo wax lagu cabo lagu sheekaystaan, kor baan koraynaa, halkaasaan intaan cabitaan iyo wax dalbanaa iskaga sheekaysananaa. Meeshii waan fadhiisanay. Kadib wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan wiilashii aan xafladda u raaci lahaa yaa suuqa u socda, suudad iyo wax bay soo gadanayaan. Waxaan rabaa marka inaan intaan la hadlo suudkayga iyo nambarkayga aan u sheego iyagu ii soo gadan. Anna waxaan ku yidhi may, inaan ku daahiyo waqti inaan kaa qaato ma rabo, inaan is aragno unbay muhiimad ahayd, waanna is aragnay, khalaas, adna suudadkaaga iska doona, anna waan iska baxayaa. Haya, bal cabitaanka cab buu yidhi. Marka ilaa cabitaankii xataa la ii keenay maba cabin. Cab haddaan isna cabitaanka galaaska saa u qaaday, gab waama isku shubay kulaha. Anigay dhanba saasaaban u gargariiraya, telefoonka dhulku igaga dhacaya, waxaan qaad isdhaha saas jag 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 jag, jacayl lala jaraynaya weligiin ma aragteen. Gabadhii waxay dhahday biyihii dhan waan isku shubay, dharkii dhan waan iska qooy. Wiilka wuu naxay, bismillah, isdeji abbaa, isdeji, isdeji. Wuxuu yidhi marka wiilashii baan wacayaayo gaari ii keenaan odhanaya, ilaa adoo saa u qooyan oo dharkii dhan iska haleeyay gurigii ma aadi kartide. Mayaan dhahay, may may may, taxi baan raacaya, waxba iminka saacan qof ha wicin, adiguna iska baxo meelahaad aadaysay, wiilashaadii raac, ana gurigayga baan aadaya, waxaan raacayaa taxi. Hayuu yidhi, wuu isoo dejiyey, hoos buu ila yimid, wuxuu ii dalbay taxi. Taxigii marka wuxuu yidhi gabadha halkaasaad geynaysaa, markaad gurigooda geysidna anaad isoo wacaysaa, iyada wax lacaga ma weydiinaysid. Waayahay, sidii baan gurigaygii ku imid. Dharkii baan iska bedelay, waan qabaystay, salaada maqribkaan tukaday, cashaan kariyey, salaadii cishaa'igaba qolkayga baan hoosta kasoo xidhay. Dadkii guriga jooga waxay dheheen maxaa kugu dhacay maanta, ma seexaninoo madaxa i xanuunayo, hurdaa i hayso, waan seexanayaa baan iri. Seexad ma jira xalay dhanna ileen maba seexanini. Anigii dhan waxaaban aamini la ahay intaasoo sano qofkaan jeclaa, intaasoo bilood inaan waqtiga habaryartay wiilka waxay dhahday ay nambarkiisa iga qoranayso ee wiilka la ii ammaanayeen statuskiisa arkay waa 2021-kii, marka aan u sheeganayeen is arkayna waa mar dambe 2022-kii dhexdeedii. Intaasoo bilood, sanad iyo bilo, qofkii aan sugayey, marna ka cabsanayay, marna ka xishoonayay, marna korkaas uun aan ka ilaashan jiray, haddiiba maanta intaan wax walba u sheegtay oo iga aqbalay oon is aragnay, baaba waxay igu tahayba qaadan waa, yacni qaadan waa iyo filan waabayba igu tahayba. Habeenkii labaadna saan u faraxsanayn, farxad ula seexan la'aa, 8 saac 7 saac meelaha markii la gaadhay baan iska seexday. Wiilkii sidii baan ku sheekaysan jirnay. Maalin maalmaha ka mid a wax yar oo basiida unbaan wiilkii isugu dhacnay, block buuba i saaray wiilkii dhab. Anigii waan yaabay, taleefon kalen haddana ka wacay, kiina block buu iga saaray. Waan iska dhaafay, shib baan iska eri. Muddo haddana isbuuc kadib ah buu isoo wacay. Markaasaan ku yidhi maxaa kugu dhacay, maxaad ii blocktay? Haddana number kale intaan soo furtay adi dartaa shirkadda u aaday oon simkaar kale usoo furtay, haddana kii kalena waabad iga blocktay, maxaa qaldan, maxaa si kaa ah? Maya, anigu waan xanaaqayoo qofku markuu xanaaqo bataata warka laguma badiyo, hadalkana laguma badiyo, waa laga warsugaa. Qofku markuu xanaaqo waa la daayaa, lamana waco, su-aalahana laguma badiyo ilaa uu isagu kasoo noqonayo, xanaaqaasina uu kasoo ba'ayo. Yaa oo marka la xanaaqo waa la xanaaqi jiray, blockgu muxuu yahay? Waayahay, maya, anigu markaan xanaaqo hadalka iyo waxaas waa necbahay. Haye, waayahay, bal raalli, maxaa kaa xanaajiyo? Maya, dhib male, hadda ma xanaaqsani, caadi, wax walba waa okay. Waayahay, wax walba waa okay. Haye, muddo kadib haddana sanadkan 2023-ka dhexdiisa bilowgiisa weliba haddana sidii oo kale wax yaroo basiida isugu nimid, wax yar hadal baan isla afdhaafnay, waan yar muranay, block buu haddana wiilkii i saaray. Nambar kalaan ka wacay, codkayga markuu saas u karta haddana block buu isii saaray. Khalaas, ana markaan arkay qofkan markuu wax yar qoonsadaba inuu i blockayo, blockba uu kasoo horhoreeyo, haddii nambar kale aan ka waco sidoo kale, ku kale haddaan ka waco sidoo kale, waxaan is iri khalaas dee intaa ka badan si kastaba waxaad u jeclaatide, haddana qof dumaraad tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay, ma daba socon karto qofkan intaa in ka badan. Hadduu soo noqdana arag, hadduu soo noqon waayana arag, mar dambe ha raadinin. Dib iguma soo noqonin, iimana soo raadinin, blockiina igama qaadin, anna dee meel kaloon ka raadiya maba garanayo.
Intaan magaalada Hargeysa ka tagoon u safran isaga dartii Berbera uma aadi karo. Haddaan u aadana xataa dee waxaan kala kulmay maba garanayaba. Baloogina igama qaadayo. Sanadkanba waxay ii tahay murug iyo dhib iyo seexanwaa iyo cunto cunid la'aan iyo sidii Cilmi Boodharigii la sheegaya inaan dhintaan ka baqayaa, bay dhahday. Waxay tiri wiilku marka jaamacad buu dhigan jiray. Xilligii aan caadiga u sheekaysanaynay waxaan ogaa qalinjabintiisu inay soo dhoweyd. Jaamacaddii isagu uu dhigan jiray mar allaala markaan arkay arday ka qalinjabinaysaba, ilaa ardayihii hore ee waayaha hore ka qalinjabiyey, sawirada ardaydaa galay haddaan ku arko meel uun ama qof status soo saaranayo ama Facebook ama meel uun haddaan ku arko, waxaan u eegi jiray ardaydaa sawiradooda, midhmidh baan wejiyadooda u eegi jiray bal inaan arko isagii oo ku dhex jira. Hadda waa ninkii block-ga saaray ay isdagaaleen. Anigu lamaan dagaaline, isaga unbaa block-ga i saaray, bay dhahday. Wax walba markaan sameeyeyna qalbigayga ka saar markaan isiruu qofkan dee iskaga hadh waan ka saari kari waaye. Sidaan wiilkii ardaydii qalinjabinaysa uga dhex raadinay, uga dhex raadinay, maalin dhow oo bishii toddobaad lixaad meelahaas, bishii lixaad ah sax, bishii lixaad bay dhahday ee sanadkan baan arkay isagoo qalin jabinaya. Dhowr bilood ka hor buu qalin jabiyey markaan arkayo, laakiin muddo kadib baan arkay anigu sawiradiisii isagoo hadlaya, xafladda ka hadlaya, isagoo socsocda, fiidiyoyadiisii iyo hadalkiisii iyo sawiradiisii markaan arkay min awal wajadiid sheekadii dhan wayba igu soo cusboonaatayba. Haddana jacaylkii, murugtii, hurdo la'aantii, cunto la'aantii si haddiyo kow wayba igu soo bilaabatay. Wiilkaas hameenkan jacaylka u sheegtay ee uu iga aqbalay, wallaahi waxaan la seexan waayay, bay tiri, farxad. Haddana hameeno badan ayaa waxaan la seexan waayay murug uu isagu sabab u yahay. Wax walba intaan sameeyey buu qalbigayga ka bixi waayey. Caqligaygii iyo maskaxdaydii maba shaqaynayaanba. Waxaa keliya shaqaynaya, i hogaaminaya, iwaalaya, i ciqaabaya, cuntada iga jaray, cabitaanka iga jaray, hurdada ii diidaya waa qalbigayga. Qalbigayga unbaan dhegaysanaya bas. Qofku markuu wax jecel yahay, mushkilaadka iyo mashaakilka dadka wax jecel haysta waxaa ka mid ah qofka qalbigiisoo keliya u hogaansamaya. Qalbigiina daciif buu u yahay dee qofka uu jecel yahay. Waxaad haddaad istiraaxataa isxanaaji, ficil isgeli, qofka saanuu kuula dhaqmay, saan yeel, saan yeel, markaad isdhahdid caqligaagii maba shaqaynayaba nihaa'iyan. Adiga dhan waxaa ku hogaaminaya, ku watoo ku jiidanaya qalbigaaga. Gabadhii waxay tiri marka muddo hadday ugu yar tahay 7 bilood, 6 bilood ah buu wiilkii block intuu isaaray uu sidii ii saaran yahay. Meel aan u doonana ma garanayo, qof aan weydiiyana ma garanayo, qof aan dhibkayga u sheegtana ma garanayo. Habaryartaydii ay isyaqaaneen ee ilaa hooyadii ay isyaqaanaan, reerkooda garanaysay, isbarteen, ay walaalaha camal ahaayeenna uma sheegi karo oo waan ka baqayaa oo ma dhihi karo habarey ninkii berigii aad taleefonkayga kala hadlaysay, taleefonkaygii aad kala hadlaysay baa sabab u noqday oo waan sheekaysanay oo waan isjeclaanay oo wuu i baloogay oo maxay ahayday anna waan jeclahay oo waan ka hadhi la'ahay. Waxaas dee habartii lama hortegi karo. Qalbigaygana wuu ka bixi la'yahay. Geed dheer iyo geed gaabanba intaan fuliba qalbigayga aanba ka saari waayayba qofkan.
Gabadhan waad maqlayseen dhibka qabsay Sooda Qaalib ay ka hadlaysay, qaybteeda horena waa idiin soo dhigay. Dabcan waxaan kula talinaynaa gabadhani kow horto iska sabar waa qodob. Qodobka labaad, ninka shukaansiga koowaad baa ku baloogay. Hortu qur'aanka, ehlu qur'aanka, bini aadamka hortu wuu kala duwan yahay. Waxaan kuu sheegay laba shay ma meel daydaan, meel fiican iyo meel xun ma kala daydaan, way iska galayaan. Diintu nin xun iyo nin wanaagsan way geli, nin dabeecadsan iyo nin dabeecad xunba. Laakiin wuxuu dhaabaa kuwo badan oo diinta aan aqoonin buu dhaabaa. Waxyaabo badanna wuu iska taxafudayaa, waxyaabo badanna hadee dabeecad wax loo dhasho weeyaan. Roobkuna meel caraseel iskaga dhici, meel geedal iskaga dhici, meel bad iskaga daadan, meel webi iskaga daadan, waxba ma aabayeelo. Marka ma meel dayanayo. Haddaba horta geedka la yidhahda jacaylku, waxaan xasuustaa gabar yaa wiil, gabadha horta laba nin baa furtay. Nin wiilkii ninkii ugu horreeyey oo laba cunug bay u dhashay ku kala furay. Nin kalea marka nin baa u shukaamiyey, weliga ismay arkay, isku deegan xataa maaha. Marka geedka la yidhahda jacaylka ka wada gabadhii Wiilka hadduu soo wicin, way qandhan, taleefonka saasay u haysaa, intii ugu jirtaa ba inuu soo wacuun. Gabadhii heer waxay gaadhay meel bay ka shaqaynaysay xaafadooda ah, sokor iyo cusbo iyo saliid ku dhex darta. Waxay ku sigatay gabadha inay waalato. Maalinka dambe ninka markaasi nin shaqeeye ayuu mashquulsan, marmarkooba soo wacaya, wuxuu dhihi anaa ku soo wacay, soo wacay. Almihii markii ugu dambeysay gabadhii gursay, markay tiri waxaan ka wadaa geedka jacaylka gabadhan ku dhacay oo kale. Haddaba horta gabadhan waxaan kula talinay, idinkana comment igula soo wadaaga waxaad kula talin lahaydeen gabadhaasi Hargeysa iyo Burco iyo Berbere u kala dhexaysa ee rafaadsan. Wiilkaasi horta bini aadamku ha ka fiirinin diintiisi, ha ka fiirgeliya horta akhlaaqiyaadkiisa. Waxaa jira qof wanaagsan oo diinta yaqaano, salaadaha ku fiican, oon xunayn, laakiin aad u dabeecad qallafsan ayaa iska jira. In yar baa laga isku dhacda si hadda wiilka oo kale. Gabar intaasi muslimad ah, wanaagsan, ikhyaar ah, wiilka raadsay oo ay jacayl u qaaday in uu block saaro. Ilaan waxaa la yidhi camalka 2 maalmood lama qaadaa la yidhi. Camalka labada qof bini aadamka, camalka markasta waa la qaadayaa, 2 maalmood la qaadaa, riboortka la gudbiya oo xag Ilaah loo gudbiyo, malaa'igta gudbisaa, waa Khamiista iyo Isniinta. Laakiin labada qof ee isku dhacday ee isku calool xun riboortooda loo gudbiyo, hadday salaadaan iyo hadday sakeeyaan iyo hadday soomaan iyo hadday sadaqa bixiyaan, maadaama ay isku dhacsan yihiin, beena shaxanaa baa la markaas. Marka anigu kolley waxaa leeyahay gabadhan adeeray iskaga sabar, qalbigaaga waa qalbi waxa jeclaa. Aslan qalbigu hadduu wax galo sida uga soo oga baxo weliba gabdhaha. Waxaan xasuustaa Sheekh Hebel Waajidi nin yiraahdo oo Nairobi meelaha Qur'aanka ee dadka Qur'aanka akhrin jiray ayaa waxaan xasuustaa gabar baa wax jeclaatay. Wuxuu yidhi afartii waan qaba, xagee ka soo gelin, low shan ay ahaan lahayd buu waan gelin lahaa. Alasha qofka qof baa iska miduu ka jeclaanba. Muuqaalka sheergareeya, like-ta noo saara, aad u mahadsantihiin.